Bismi illahi raxmaani raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii December, waxaan joognaa sanad guuridii booliiska 79aad ayaa maanta ku beegan. Waxaa kaloo maanta loo dabaaldegayaa Koonfur Galbeed waa laba sanad guuro oo isku xigto, midda Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed sanad guuridiisii afaraad oo halay aan u dabaaldegnay, maantana u dabaaldegayno sanad guuridii 79aad ee booliiska, aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa awalan Madaxweyne Cabdicasiis sanad guuridiisii afaraad oo maanta iyo halay aan u dabaaldegaynay. Madaxweyne, hambalyaan ku leenahay anagoo ku hadlaya ciidanka booliiska Koonfur Galbeed afkooda, anagoo ku hadlaya saraakiil iyo saraakiil hegeen iyo dabley iyo haasaskooda, hambalyaan ku leenahay, muduna madaxweyne. Sidoo kale waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayaa sanad guurida 79aad awgees taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sareeyegaas Cabdi Xasan Xijaar. Taliya, hambalyaan ku leenahay anoo afkooda ku hadlaya qaybta guud booliiska Koonfur Galbeed, ciidanka booliiska jooga oo wakiilka aan kaaga ahay. Taliya, waxay ku leeyihiin hambalyo, hambalyo ay ku leeyihiin, naga gaarsii baa igu yidhaahdeen. Waxaa kaloo halkan ugu hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil hageenada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda ee Koonfur Galbeed jooga, boliis ah Koonfur Galbeed ah. Waxaa idin leeyahay idinkan hambalya, hambalya, sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo bashbash iyo baraaro ku gaara ayaan idin leeyahay. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa, maadaama khawaarijdiisii baxayso oo neecaw caafimaad soo arfayso oo dagaalkii hadda meel fiican maraya dalka, sanadkan sanadkiisa fantastiyo fiican halkan iyo maxay aheeday caasamadda iyo gobollada isku furan ayaan rajaynaynaa inaan macnaha ku dabaaldegno sanad gurida 80aad. Aad iyo aad baad u mahadsan mar labaad iyo mar saddexaad, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.